Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Inaan yaabin baa yaab arkee. Waxaan arkay odaygii ina Kaahin oo maryaha dhigtay. Waa shay caadi, waa la caadiya, maryaha dhigtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Odayga xanaan u baahan yihin. Odayga sidii loo waalayey, marba wax loogu shubayey, maryuhu dhigtay, maryaha caadi buu maryaha u dhigtay. Waxaan u malanaya odayga xalay waxa ka xanaajiyey. Horta ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaahdo waa jin weeyaan, waa jin, waa itixaan. Waa yaqaanaa Muuse iyo ninka in halka la taabto. Odaygaasaa wax ku kickiciyey. Maxaa la odhan jiray? Moojad bad hoosteed isku herdiday, iyadaa is og miyay ahayd? Horta ina Kaahin iyo ina Xaashi halka iska duqeeyeen, iskala qaadeen. Waxaan u malanaya anugu waa shirkii habeenkii dhawood ka dhacay guriga Salamangaal, halkaa weyn halka la iska haystaa. Ina Maxamuud Xaashina waa ogyahay fajida loo walaaqayo. Ina Kaahinna waa og yahay in ninkani uu haddii uu ururada saa lagu galo xusbiga Kaah soo baxayo, Kulmiyana hadhayo. Waanaa idin caddaynaya. Ina Kaahin afkiisa waxaad ka maqlayseen miisaaniyadda sannadeedka waxaa hor taagan xusbiga ururka Kaah iyo xusbiga Waddani. Taas maxay idin caddaynaysa? Isagoo xusbi muxaafida oo xusbi qaran oo sheegta xusbigii ugu dheeraa Somaliland inuu yahay marka UCID laga reebo, ayuu maanta miisaaniyaddii baryayaa uu leeyahay ninaan weli xusbi gaadhin oo urura ayaa iga hortaagan. Taas maxay idin caddaynaysa? In haddii ururadii la galo oo saa iyo doorashada lagu galo, inuu xusbigii Kulmiya hadhayo, oo maadaamu baarlamaankii kaga awood batay oo xildhibaanadiina haysto, inuu isagu isku beddelayo xisbi qaran, Kulmiyana hadhayo. Taas maydana idin caddaynayn? Warada eega hadda madaxweynahana uu ku guulaysanayo xusbiga Waddani. Waa sababta uu Kaah iyo Waddani u haysto. Wax kale laguma samayn odagaas, maryaha wuxuu la dhigtay. Haddaba hadalladiisa bay ka yara jawaabaynaa. Horta taa miisaaniyadda waan ka jawaabayo, yaan loo ansixinin. Anu ma aaminsan in loo ansixiyo. Xeerar badan baa sidaa in sidaa waxa uu la samaynayaa oo shicibka ula maragsanaya waa in loo ansixiyo. Waxayna diidan yihiin 3da milyan ee Awda loogu daray iyo lacagta ciidanka madaniga loogu daray Habar Jeclo ayuu Muuse u soo celiyey. Muuse miisaaniyaddii loo diray ha ansixiyo ee ciidamada madaniga mishaarkana ugu jiray, 3da milyanna Awda loogu jiran ha ansixiyo. Waayo waxay doonayaan nimankii gulwadayaasha ha lacagtii ugu jiray tii hore oo kale sidii kale in la sameeyo. Yaan laga yeelin, yaan laga yeelin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Wuxuu kaluu sheegay, wuxuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo Maxamed Kaahin. Wuxuu ku leeyahy lacag baa la dhacay, lacag baa la boobay, isagoo jeeda Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Wuxuuna taaganyey wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo. Wuxuu baleeg odaygaas waa oday weyn, 24 hours isagii Muuse Biixi caabuq, qabyaalad iyo qurunun buu ka hadlaya. Ilma adeer baynu nahay, Siilaanyo adeerkeen buu ahaa, xukuumaddiisi baa dhacday. Wax weeyaan waa wax qabyaalad iyo qurunun odaygaasi. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray berigii 91kii lasoo qaxay baa niman, annaguna markaa Burcaan joognay, soo galna waddanka. Marka inama yar baan iska hayn, ciyaal baanu hayn. Marka waxa jira qola Xamar ka soo qaxayoo fiidiyooyo iyo cajilad, shan cajiladood bay wateen. Dabeetana wuxuu ahaa Hindiga iyo in yaroo Maraykan iyo malaa Rambo iyo Commandos miya filmadii la oran jiray iyo qaar Hindiya. Waxa intaasu baa naloogu soo celcelin jiray. Maxamed Kaahin imika sidii filin Hindigii shantii cajiladoodaan daawan jirnay 91kii wuxuu ku soo celcelinayaa uun xusbiga Waddani waa faqash oo waa Muqdisho ku xidhan yihin, ciidamada waxaa jebiyey xusbiga Waddani, buurta Gacanlibaax ciidanka waxaa geliyey xusbiga Waddani, muxuu ahaa, lacag baa la dhacay. Waa shantaa un, waa shantaa qodob buu kusoo celceliyay. Wax kale ma hayo. Waxaanaan qabanayna, waxaanaan samaynayna. Midda kale, inuu Kulmiya baaba'ay waxaan idinku caddaynayaa. Adduunyada markuu qaran dumo ama gurub dumo ama xusbi dumo ama wax baaba'aan, waxaa lagu gartaa cid u hadasha shicibka. Eeg, markaad wax qabanaysid ood shicib haysatid oo taageerayaashaada ku doodaya, cid u dooda ma haysto, afayeen ma haysta, waxma haysta. Waa ninkii dhammaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahaa ayaa xalay qaylinayay. Taas maxay ku caddaynaysa? Inuu Kulmiye lagu kala tegay inaan cidna haysan. Mar hadduuba guddoomiyihii qaylinaya cabaadii maryaha dhigtay. War may fahmaysaan? Marka hadalkayga aanu soo noqdee, wuxuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo wakhtigii Siilaanyo ayaa lacag la dhacay oo ma garanaysaa ay boobeen nimankaasi lacag. Laba qodob baan u kala qaadaya.
Horta wakhtigii Silaaye haddii lacag la dhacay, Silaaye waa xukuumadda. Run marka la sheego, anugu ninka libtiisa waa qaraa. Run marka la sheego, wakhtigii Silaaye waa wakhtigii ugu horumarka badneed Somaliland. Haddii lacag la dhacay, dee lacagahaas dee waxba horumarkaa lama qabteen. Wasaaradaha, wadooyinka, dekedaha, airportada, waxaan oo dhan lama qabteen. Hadda eeg hadda, laakiin odaygaas dhammi waa lagu shaqaysanayaa uno ilmaadeeradii iyo adeerkadii adeerkanuu sheegayunbaa la daba dhigay, uu lacagtooda sheegsheegaya, uu shaambad ku dhufanayaae. Ninkanuu hoos jooga 7dii sano waddankaa xukumayey, 7daa sanaba miisaaniyaddii sanadkan aan ka saarnaba weli waa tan laysku haystee. 6da sane ka horreeyey miisaaniyadihii la ansixiyay xaggee galeen? Miyaan 55 milyan oo dollar Jabuuti lagaga xanibin? Meeday lacagtii korona? Meeday lacagtii Waaheen? Meeday hay-aduhu lacagtay keenayeen? Meeday ciidamada militariga ah? 28,000 baa qornaa, lacagteedii meeday? Maxaa jabiyey ciidanka? War ma fahmaysa waxaan ka hadlaya? Marka odaygani ninkanuu ag joogo waxaanuu burburiyey taajirka carruurtiisii uu taajirka noqday. Maxamed Muuse Bixi waa billionaire now, no millionaire, waa billionaire. Muuse Bixi waa billionaire. Carruurtiisu dibada Kanada meelaha guryo weyn la sheegaya. War ma fahmaysan? Markaa ninkanuu hoos joogo aana waddankii waxba qabanin 7daa sano ma arkayo, laakiin in adeerkii buu arkaa, Siilaanyo ilmaadeeradii buu arkaa aan waxba qaadan oo waddanka wax u qabtay. Inuu dee nin midhan yahay saasaa idin caddaynaysa oo wax lagu soo shubto, wax lagu soo shubto, reer ku soo shubtaan ayuunbuu shirka la hor imanayaa. Nin caadiyaba maaha baad soranaysa. Taa waxa kaaga sii daran oo muxuu ahaa wax lala yaabo ah markaan ka nimaadno lacagtaa iyo waxaa dee la dhacay oo ninkan ag joogo. Samsam waa ku jirta xukuumaddii, waa tan weyla joogta. Habeenkii dhowda shirkii, maanta dhowda shirkii Kulmiye xafiiskii waa fadhiyey. Samaale waa fadhiyey oo waa la jooga. Waxaa jooga muxuu ahaa Sacad Cali Shire oo tii horena wax dhacay, tanna imika dhacay, oo lacagta billions billions dekadda lacagtii DP waa laga kireeyey 7daa sano xaggee gashay? Ma shicib baa lagu soo celiyey? Dekaddaa lacagta lagu kireeyey waxay shicibka dib loogu soo celiyo. War iskadaa kiradii laga soo qaaday in dadka shicibka dib loogu soo celiye, lacagtii uu ka tegey muxuu ahaa Berbera Corridor ee waddada ahayd in lagu dhiso way cuneen. Waa tan imika waddadii markuu daad soo dhacba biriijyadii dumayaan, waddadii dundumayso. Iska daa waxa kiradii. Kiradiina waa aniga maanta dhawadeedi lahaa inankan yara komishinka fadhiya. Ma moodnina Muuse qura inuu fadhiya. Dad baa daaha dabadiisa u fadhiyo ka dambeeya oo biil Dubay ugu dhacda oo lacagta waddanka cuna oo uu ilaalinaya, uu diidaya hadduu xisbiga Waddana yimaado, because dadkaa daaha dabadiisa u fadhiya ayaa taagan lacagtaasa nalaga jaraya ee ilowba ilow xisbigaa Waddana weynan meeshaa ka qabanno, ama ha la boobo, ama kamaradahan ha la keeno, biometric Irishka ha la keeno, ama dagaal sokeeye ha la rido, ama wax la sameeyo. Ilowba ilow waxay doonayaan xusbigaa Wadan in meesha laga saaro, waayo dhaqaalahan ayuu ka saaraya. Laakiin haddii Faysal la keeno iyo waxan kale la keeno, xoolahoodu way soconayaan. Waa waddan la afduubay, waa waddan la dhacay. War ma fahmaysaan? Marka musuq maasuq horta inuu ka hadlaba maaha, taasaa dul taalla. Taa kale ka sokow, waxaaba ceeb ku ah oo wax lala yaaba ah, wuxuu yidhi ciidamada xusbiga Waddani baa Gacanlibaax ciidamo ku laayay. Waryaa, adduunyada caalamku markuu dad hostage ku haystaan, hadda hostage iska daa nin buu cadhooday buur galaya, hostage nin markuu ku haysto negotiation baa lala galaa, baryaa lala galaa. Ciidamada yaa diray? Ciidamada la laayay yaa diray? Buurtaasay joogeene, maxay iyagu u direen? Iminka waaye ciidamadii buurta galay maxoog baa lagaga soo dejiyey? Soo odayaal looma dirin oo odayaashii may soo dejin. Maxaa taa u diiday? Soo iyagu kibir may diidin maran maya waan soo qabqabanaynaa, waan laynaynaa. Dee iyagaa laayay, kibirkoodii ayaa lagu soo laayay. Soo qabqabashadii miyaa lagu soo qabtay? Awoodday sheegana miyaa lagu soo qabtay? Ciidanka waxa jabiyena waxay ahayd ciidankii joogay Gooja Cadda ayay yidhahdeen maan ka soo saareenaayo, iyagoo intay Laascaanood isku doondoonteen nimanka mujaahidiinta ee Daraawiishta ah ayay yidhahdeen buurta Gaclibaha baan xoolcinaynaa. Waa tii la jebiyey. Marka ciidana iyagu jebiyeen, iyagu ka dambeeyeen ayay doonayeen. Waxa kale waxaa ka sii daran, 91kii istaadiyaga Hargeysa ciidamada waxa loogu ururiyey in ciidamada beeladaha laga ururiyo oo ciidan qaran la sameeyo. Kuwa iminka tahnideynaya ciidan waxaan balyanaa ciidan madani miyaan iyaga ahayn? May qarameeyaan intay leeyihin ciidan madani may qarameeyaan? Sheekh 11 gaadho tiknika oo Ciise Muuse lagu ururiyey madaniya. Maxay ahayd? Ceel Sheekh miyay ahayd? Buurta Ceel Sheekh 400 oo inanoo Habara walaa lagu tababaraya. Halkan kalena waa kan ciidanka madaniga Habar Jecla joogto. Iyagaa waddanka burburiya, iyagaa qas gelinaya, iyagaana ciidankaana galaaftay. Marka iyaana cid burush xaar la marmarin kilibkaa.